Maalintii qof Soomaali maxkamad caalami la keena, xasuuqan wuu joogsani, aan oga, aan hubna. Laakiin maalintii caadi iska noqotay inay shacab la barakiciyo, magaaladan magaalo booming bay ahayd.
Oo runtii yani dad badanna ku dhammaaday, macno uu ku fadhiyeyna ayna jirin, hal magaalo oo hal dad ay wada degan yihiin oo dad yani qaraabo ah inay hub ceenka oo kale isku adeegsataan, yani aad iyo aad u qaab darneed marka.
Haddii leaders iina noqon karin, shacabka ha loo baneeya dad madaxdan hogaamin kara, Ilaahay ha u sahlo. Haddii kale ahayn, leaders noqda, shacabka ha isku dirina, janno laguma galaya. Wallaahi billahi tallaahi, naar baad ku mudanaysa.
Waay, waagaa marka reer Gaalkacyo qodobada ugu waaweyn isku hayn maxay ahayd? Laakiin khudbadan aad jeedisay waxay ahayd tii afka beesha caalamka ee
Laakiin beesha caalamkan ku jeediyey anigoo markaasi Soomaalinimo walaahi u canaananaya.
Waay. Waxaa jirtay khudbad aad jeedisay oo taariikhda gashay oo Gaalkacyo aad ka jeedisay. Waxaan jeclaan lahaa marka hore horta inaan dadka daawadsiino oon soo xasuusino khudbadaasi iyo ereyadii aad tiri, kuwa aan xasuusinin ama dhalinyarada ah.
Maasha Allah.
Waxaan jeclaan lahaa hal daqiiqa inay dadka nala daawadaan, kadibna aan su'aalo kaa weydiiyo.
Soomaaliya haddiisan la helin prime minister cid shacabka intay hasuuqda haddana lala xisaabtamaynin, maalintaas inta laga gaaraya hasuuqa saar u soconaya. Waa laazim beesha caalamka inay Soomaaliya ku tirigasho. Dad baa jira Hague, waxay jiraan maxkamadaha Hague, Africa ay ka mid yihiin. Maalin walbana dad baa meesha lagu maxkameeya. Maxay ku dhacday Soomaaliya inay hal maalin qof ummadda intuu hasuuqo haddana shacabka iska dhex soconaya si caadi ah? Dowladda federaalka inay arrintaas hogaamiso ay codsato. There is no way we can allow impunity to continue, Mr. Prime Minister. This is impunity day in, day out. Maanta waa Gaalkacyo, berri waa Kismaayo, maalin kale waa Beledweyn. Shacabka meeqaa sanoo la laaynaya? Yaana mas'uuliyadda qofkii la laaya qaadan doona inay qofkaa la ciqaabo? Ma socon karta arrintaas, waana ka wada hadalnay. Annagana runtii hadda urur goboleedka IGAD, aniga waxaan rabaa anoo ergeyga inaan runtii arrintaas ku dhiirigeliyo. Maxaa yeelay maalintii qof Soomaali maxkamad caalami la keena, xasuuqan wuu joogsani, aan oga, aan hubna. Laakiin maalintii caadi iska noqotay inay shacab la barakiciyo, magaaladan magaalo booming bay ahayd, magaalo dhismaysay ahayd. Dad baa maanta ku nool xaafadooda ka kaxay, duur ku nool, waxay ku sugan yihiin ina garanaynin. Kuwa dhintay waaba la gartay, Allah u naxariisto. Hadda kuwa dhibaataysan yaa u maqan? Markaasaa qolka soo gashaan, wejiyihiin markii la fiiriyo muruga ka muuqata, waad wada hanaaqsan tihiin. Yaad u hanaaqsan tihiin? Yaad ka hanaaqsan tihiin? Annaga waxaan u baahannahay Soomaaliye, Your Excellencies, you must be serious. Haddii leaders iina noqon karin, shacabka ha loo baneeya dad madaxdan hogaamin kara, Ilaahay ha u sahlo. Haddii kale ahayn, leaders noqda, shacabka ha isku dirina, janno laguma galaya. Wallaahi billahi tallaahi, naar baad ku mudanaysa. Annaga intaasay tahay. Midda saddexaad, prime minister, ugu dambeysa oo la yidhahay sheeg, waa ciidan qaran in la helo Soomaaliya. Ma dhici karta inay states dhismaan, stateska dhismaayana state walba uu ciidan u yeesho. Meeqa wadamaha wax wadamaa ma 10 wadan ba Soomaaliya? Soo hal wadan un maaha oo ciidan qaran oo astaanta qaranka inuu yeesho keli la rabo. Siday ku dhici kartaa inay wixii aan ku aragnay videoska loo soo duubay arrinta ka dhacday Gaalkacyo, waxaad mooday inay Syria ka dhacaysa? Tanks iyo anti aircraft missiles see shacabka looga beeganaya? Soo waajibaadkii dowladda qaran maa taas? Ma waajibaadkii dowladda qaran aaway? Ciidan Soomaali Soomaaliya hadda waxaad ka hadlaysaan 2016, maxaad ku gaaraysaan 2016? Shacaba ma haysiin.
Waan ka soo laabanaynaa khudbaddaasi. Waxaan jeclaan lahaa khudbaddii aad ka jeedisay Gaalkacyo ee taariikhda gashay in aan su'aalo kaa weydiino. Khudbaddaasi goormay ahayd? Yaasaad la hadlaysay waqtigaasi? Aduse xilkaagu muxuu ahaa?
Aniga markii aan ka baxay nidaamkii, markii Soomaaliya ay dowladnimada heshay oo ay ku Xamar dowladda ay ka shaqaynaysay, inkastoo dhibaato badan ay la kulantay, laakiin at least ay waddanka Kenya ka baxeen oo gudaha Soomaaliya ay ka shaqaynaysay, waajibaadka ugu weynaa oo aniga markaa lii magacaabay wuu dhammaaday. Dowlad Soomaali in la helo waddanka gudaheeda uga shaqaysa, madaxweyne iyo golo wasiir iyo golo baarlamaan, intoo idil waa ku guuleysan. Aan kasoo laabta baarlamaanka Kenya kusoo noqdo marka oon ka noqday xibin.
Ee baarlamaanka Kenya oo xibin magac dhawis ah oo xisbi aan ka tirsanaa ayaa i magacaabay inaan baarlamaan kusoo noqdo muddo marka 5 sano, 2007-da ilaa iyo 2013-kii. Yaa waxaan joogay marka baarlamaanka Kenya. 2013-ka kadib doorashada dhacday yaa dowlad isbeddel imaaday Kenya oo baarlamaanka anigan ka soo laabtay marka yaa waxaa lii magacaabay ergeyga gaarka ah arrimaha Soomaaliya, urur goboleedka IGAD, sanadka 2014-ka, 2014, 2013 aakhirkeeda ilaa 24 December 2013, October 2013. Adiga shaqada waxaan bilaabay 2014. Marka isla markaasna haddee Soomaaliya marka waxaa ka shaqaynaya madaxweynaha wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa la doortay oo markaas dowlad dhiskii iyo nidaamkii madaxweynaha uu markaa fikradda iyo nashqadda u dejiyeen siday gobollada isku raaci lahaayeen oo dastuurkooda ku dhisan yaan markaas kala shaqaynaynay annaga xafiis ahaan sidii arrintaas dowladda Soomaaliya ay hogaaminaysay loo fududeyn lahaa, misena caalamka looga raadin lahaa taageero looga raadin lahaa. Marka 2015 yaa dagaal aad iyo aad u qaabdaran oo ahli ah oo runtii laga nax yaa wuxuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaan u malay inay ahayd December 2015. Dagaalo badan oo yar soo noqonayana way jireen, laakiin midkaas aad ugu dhib badnaa oo runtii yani dad badanna ku dhammaaday, macno uu ku fadhiyeyna ayna jirin, hal magaalo oo hal dad ay wada degan yihiin oo dad yani qaraabo ah inay hub ceenka oo kale isku adeegstaan, yani aad iyo aad u qaab darneed. Marka aniga waxaan ahaa ergeyga urur goboleedka IGAD. Marka anagoo beesha caalamka ah oo safiire ah oo dhowr iyo 11 meelahaas dhan, 10 inta ka badan tahay, yaan diyaarad qaadanay, Gaalkacyaan tagnay. Annaga marka ujeedta inay tahay inaan kala hadalna dagaalka in la joojiyo, nabadna la qaato. Marka wadahadalka waad garan markuu bilaawda waqtigaan ugu dheeraada. Khudbaddii marka ay lahayd beesha caalamka yaa marka waxaa la yidhi beesha caalamka khudbaddii yaa lasoo tiriyey dadka hadli lahaa. Marka waxay yidhahdeen, "War annagoo idil ma wada hadli karne." European Union, American ambassador, UN-ta, Africa Union, safaaraad fara badan oo kale oo socday, waxay yidhahdeen, "Bal halkoo qof ha noo hadlo oo mowqifka anaga aan lahayn Ha ku hadlo."
Ha ku hadlo.
Haddee dabcan marka aniga fursadda aan helay keydaan ku hadla, marka mowqifka aniga wixii igaga dhex guuxay yaan fursad u helay inaan markaas gudbiyo.
Yaad ku hadashay.
Cid marka iga dooday oo igala dooday oo maxaad adiga hadalkaas annaga kumaana wada heshiinin adiga keligaad u qaadatay idhahdene Ma jirin.
Ma jirin. Laakiin khudbadan aad jeedisay waxay ahayd tii afka beesha caalamka ee
Laakiin beesha caalamkan ku jeediyey anigoo markaasi Soomaalinimo walaahi u canaananaya oo u arkaya dagaalka dagaal qaab daran oo loo baahnayn inuu yahay. Waxaana aad iyo aad uga faraxsanahay sidii lii sheegay haddee marka kadib hadalkii hadal wuxuu ahaa aniga qalbigeyda ka soo go'ay buu ahaa oo runtii oo canaan ah oon u arkaya meesha waxaa ka dhacaya wax qaab daran loo baahneen, laga baaqsan kara inuu yahay. Hadalka de alxamdulilah inuu daawo noqday oo colaadii badneed iyo dagaalkii uu wax ka taray aad uga faraxsanahay. Laakiin waqtigaas ahayd waqti aad u dhib badanna way ahayd runtii oo reer Gaalkacyo ay aad ugu dhibaataysanayeen.
Waay, waagaa marka reer Gaalkacyo qodobada ugu waaweyn isku hayn maxay ahayd?
Wallaahi waxaan arkaya un waxay ahayd labada degaan.
Waana waqtigii maamul goboleedyada la sameeyey.
Maamul goboleeda la sameynaya. Haddee wax taariikhiyan soo jirayna way ahayn, laakiin waa wax laga baaqsan karay in laga dagaalamo ahayn, wax wada hadal lagu dhammayn kara, in qori la isla aadama ahayn.